Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga iyo ixtiraamka badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka waaya ama joojiya dhalmada iyaga oo aan gaadhin da'aaddii iyo xilligii sida cumuumanka ama ay u badan tahay haweenku ay ku joojin jireen dhalmada. Arrintaas ayaa dhakhaatiirtu waxay u aanaysaa ama ay u sababaysaa inay keentay ama ay keento inta badan nafaqada haweenayda oo hoos u dhacda. Waxaa kale oo la arkaa xilliyada qaar iyaguna keena bay-adda ay ku nooshahay, deegaanka ay ku nooshahay iyo waddanka ay ku nooshahay haweenaydu ayaa iyadana qeybka oo arrintaas sababi karta ama keeni karta. Yacnii haddii waddanka ay ku nooshahay cuntooyinka laga isticmaalo iyo markaa waddanku cimiladiisa iyo sida uu yahay inay ka qayb qaadan karto inay taakuliso haweenaydu iyadoo qof weyna inay dhasho iyo inay cidhiidhi geliso, islamarkaana ay soo dedejiso haweenaydu iyadoo yar oo aan weli da-aadii gaadhin ama da-aadda sodonayahaba ku jirta inay sabab u noqoto inay haweenayda ay istaayaan ama ay ka gudubto xaaladda dhalmada. Qodobka saddexaad ee iyaguna ka qayb qaata waxaa ka mid ah xaaladda inta badan haweeneyda ku hareeraysan ayaa iyaduna qayb ka ah inay haweeneydu ay dhalmada ay joojiso iyo inay sidoo kale dhalmadu ay u sii socoto oo iyadoo qof weyna oo da-aadiiba dhaaftay lagu joojin jiray ama sida caadiyanka ah inta badan average-ka dhaaftayba haddana inay sii dhasho. Nolosha ku hareeraysani inay tahay nolol macaan oo inta badan bilaa warwara iyo markaa inay tahay nolol fiican oo qaabka dadku ay u nool yihiin nolosha dabaqada sare inay ku jirto ama dabaqada dhexe, iyo sidoo kale inay markaa nolosha ay cidhiidhi badan kala kulanto, warwaru jiro, walbahaar jiro, cabsi ay ku nooshay. Arrintaa dhakhaatiirtu waxay u aaneeyaan inay soo dedejin karto haweeneyda inay markaa ay joojiso dhalmada. Taasina waa arrinta qodobka saddexaad ee taakuliya ama taageera ama caawimo ka geysta inay haweeneydu dhalmada horu joojiso. Qodob baa jira isaguna afraad oo runtii qodobka ugu isaguna miisaankiisa leh: haweeneydu iyada oo yar inay xanuuno la soo darsaan oo markaa xanuuno jidhkeeda ku baahay ay jiraan, lagana yaabo inay bukaan socod tahay oo iska soconayso, nolol maalmeedkeeda ay dhacsanayso. Taasina waxay keentaa xanuunada lafta kaga jira ee jidhka kaga jira inay iyaduna qayb ka tahay inay haweeneyda ay ku sababto inay markaa dhalmadu ay horey uga istaagto. Qodobka shanaad ee isaguna ka qayb qaata inay haweeneydu ay dhalmada joojiso iyadoo da-aadii aanay gaadhin weli waxaa qaybka hormoonada ama dareeraha dhinaca jinsiyadda iyo taranka iyo tafiirta ilma-aadanka u qaabilsan, gaar ahaan haweenka, oo iyaguna hoos u dhaca ama markaa nafaqadii lagu talagalay yaanay helin ama arrin kaloo dhinaca maskaxda ahi ha sababto ama duruufo kaleba ha keenaane, qaybtaa dareerahaas ka qayb qaata inay haweeneydu ay dhasho oo markaa dhinaca taranka iyo dhalmada iyo arrimaha qaabilsan oo hoos u dhaca ama tayadii lagu talagalay aan lahayn ama tamartii iyo firinfircoonnidii iyo caafimaadkii ay ku samayn lahayd haweeneydu uur iyo markaa inay arrintaas iyo xaaladda dhalmada lagu guulaysto, inay markaa ay arrintaasina ay ku sababto haweeneyda inay soo dedejiso inay markaa ay noqoto haweeney dhalmada horu joojisa. Qodobka ugu dambeeya waa lack of nutrition, waa nafaqada haweeneyda oo liidata guud ahaan, yacnii faytamiinadii iyo mineralskii iyo compoundskii iyo fatskii iyo proteinskii iyo waxyaabihii iyo sugarskii ama sonkorihii dabeeciga ahaa ee uu jidhku u baahnaa ayaa wax ka dhiman yihiin. Taasina waxay ka qayb qaadataa inay haweeneyda, ama waa qodobada taakuliya, inay haweeneyda dhalmada ay soo gabagabayso ama ay joojiso oo xilligii Lagu talagalay aanay gaadhin, iyadoo aanay gaadhin, ama markaa xilligii sida caadiyankaa dhici jirta inay haweenku ay dhalmada ka tagto iyadaan gaadhin, inay arrintan ay sabab u noqoto inay soo gunaanado ama soo gabagabayso ama ay taakuliso ama ay ku samayso markaa inay soo afmeerto, halkaa dhalmadii ay ku joojiso iyadoo da-aadeedu ay ku jirto xilliyada sodoneeyaha. Haddaba waxaynu bartan uga sheegaynaa haweenkaas runtii sharafta badan ee ka tirsan haweenkeenna ee aynu doonayno markasta caafimaadkooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo tafiirtooduba inay sii socoto, inay arrintan ay dhug weyn u yeeshaan. Caanaha iyo timirta oo juus laga dhigtaa oo laysku daraa ama si gooniyaba loo kala shiidaa waxay badiyaan guud ahaan dareeraha ka qayb qaata dhinaca tafiirta iyo uurka iyo dhalmada iyo arrintaa ayay aada u kobciyaan. Waxay kaloo ka qayb qaataan macdanaha jidhku u baahan yahay inay taakuliyaan oo ay siiyaan taakulo aada u ballaadhan. Waxaa kaloo ay ka qayb qaataan faytamiinada enerjiga iyo tamarta iyo awoodda haweeneyda u dhaliya inay sidoo kale ay kobciyaan oo ay ka qayb qaataan. Labadaas timirtu waa inay markaa ahaataa timir dabeeciya oo wanaagsan oo tayadii lagu talagalay iyo awooddii iyo faytamiinadii iyo nutrient fiican laga heli karo iyo nafaqo wanaagsan. Caanuhuna waa inay yihiin caanaha xoolaha mirsiyada la listay, la dhaqdo, laga liso inay yihiin oo caano fresh ay yihiin. Haddaad intaa hesho, wax badan bay kaa bedeli doontaa, tamartaaduna way fiicnaan doontaa, awooddaaduna way wanaagsanaan doontaa. Waxaa kaloo isku arki doontaa xataa hadday muggo xaqad dhacay inay haweeneydu ay uur qaadi weydo, in haddii nafaqada noocana ay joogtayso oo muddo ay qaadato, waxa aada u suuragala ama suuragalnimada rajada ayaa waxay aada u badan tahay, rajada ayaa badan oo weliba saayida inay haweeneydaasu dub ay markaa u bilowdo inay tafiirteedii iyo tarankeedu sii socdo. Intaas ayaan kusoo urureynaa. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.